Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay ra'iisul wasaare, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay agaasime, hadduu yahay karaani, hadduu yahay mid meel wax ka qora, hadduu yahay askari, hadduu yahay jenaraal, hadduu yahay oday kaaba qabiila, hadduu yahay sheekh, hadduu yahay culimo, hadduu yahay macallin, hadduu yahay ganacsade, haddii aanay jirin ciidan idin qabanaya oo xabsiyada idinku guraya kuwiina dalamada ah oo daalimiinta ah, hadduuyan jirin dowlad cadaalad ah oo kuwiina wasarada ah oo kuwiina mas-uuliyiinta ah oo kuwiina xildhibaanada ah oo dadka ummadda dhacaya oo ummadda marin habaabinaya oo ummadda beenta u sheegaya oo ummadda ku tijaaraysanaya ku ganacsanaya, haddaad moodeen inaanay jirin dowlad idin qaban karto, maxkamad idin taagi karta oo xabsiga idinku guri karta, walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma xaqba ummaddaas see roob ugu da'a, see naxariis Ilaahay xagtiisa uga timaada? Meesha uu hal nin 100,000, 200,000 bishii uu leexsanayo, 3da milyan aan idiin sheegana ay gaajasiyin, gaajo ay eer carrada cunayaan, ciidda cunayaan, madaxna uu sheeganayo, mas-uulna uu sheeganayo, kada xunxun iyo intuu soo qaato maaragtay huteelada uu maaragtay kaga raaxaysanayo gaalada agteeda, see ummaddaa Ilaahay ugu naxariisanaya? Idinkaan idin weydiinaya, xukunka idinku qaada, garsoorka idinku qaada. Dulmi baa looga cararaya dalkeen. Waxaa leeyahay dhalinyaradu maxay badda isugu tuuraya? Waxaa leeyahay dadka Soomaaliya maxaa 2 milyan u qaxaya? Waxaa la leeyahay 3 milyan maxay dalka gudihiisa barakacayaal ugu yihiin, dowladooda hoosteeda ugu gaajoonaya, odayaashooda hoostooda ugu gaajoonaya, culimadooda hoostooda ugu gaajoonaya, ganacsatadooda hoostooda ugu gaajoonaya? Ma aragteen guryahay ku jiraan? Ma aragteen buushashkay ku jiraan? Ma aragteen gaajaday ku nool yihiin? Ma aragteen sida ay ku nool yihiin? Yaa ka warhaya? Waxaad moodeen marka Ilaahay inuu qaafilkay? Annaga haddaan qarino, annaga haddaan daboolno, annaga haddaan qarino oo difaacno, oo kii damcaha inuu waxa la xisaabtamo oo inuu yidhaahdo ninkii madax ah ama ninkii mas-uul ah ama ninkii ammaane ummadda u haya inuu yidhaahdo kaale xisaabtan, kun baa ku soo boodaysa. Maxaa kaa galay? Maxaa ka rabtaa? Reer hebel baad ugu soo boodaysa. Xaggee adigu waa difaacday? Hawshiisana mas-uul kama tihide. Yowma alqiyaama bal meeshaad ciddii ku difaaci lahayd adiga soo diyaarso, soo diyaarso adiga. Haddaad ummadda xaddo oo tabar leedahay oo aan qaanuun ku qaban karin, oo aad cuntada dhacday inta nool aad ka buuxiso oo aad quudiso, oo aad daawada dhacday quudiso, oo dowlad ku qabanaysa aanay jirin, oo waxaad u malaysay inaan Ilaahay ku qabanayn. Imisaan aragnay mid dadka quudiyey daawo dhacday oo isagu daawo loo waayey, kansarkiisa daawo loo waayey. Imisaan aragnay mid cunto dhacday quudiyey ummadda oo isaga iyo durriyadiisii musiibadu haleeshay oo meel lagu daaweeyo la waayey, oo lacagtii xaaraanta ahayd ay u guranayeenna waxba u tari weysay, oo uu ku iibsan waayey hal habeenoo caafimaada uu ku iibsan kari waayey. War ummad yahay muslimka ah, haddii aanay jirin ciidan idin qabanaya oo xabsiyada idinku guraya kuwiina dalamada ah oo daalimiinta ah, hadduuyan jirin dowlad cadaalad ah oo kuwiina wasarada ah oo kuwiina mas-uuliyiinta ah oo kuwiina xildhibaanada ah oo dadka ummadda dhacaya oo ummadda marin habaabinaya oo ummadda beenta u sheegaya oo ummadda ku tijaaraysanaya oo ku ganacsanaya, haddaad moodeen inaanay jirin dowlad idin qaban karto, maxkamad idin taagi karta oo xabsiga idinku guri karta, ma waxaad moodeen xabsigii Ilaahay yowma alqiyaama inaad ka fakan kartaan? Xaggee uga fakanaysaa? Naftiinna u nax. Wa qaaluu yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuka. Dalamadu yowma alqiyaama waxay leeyihiin maaligow, khaasinu jahannam, Ilaahay nafta ha naga qabto. Qaala inakum maakithuun, inakum maakithuun, halkanaad ku jiraysaan. Laqad ji'naakum bilxaq, xaqii baan idinla nimi, kitaabkii baan idinla nimi, sunnadii nabiga alay slam baan idinla nimi. Waa diideen. Walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun, xaqaad necab tihiin. Yaa igu beeninaya inaynan xaqa nabcayn? Waayo markaad tidhaahdo war ninkan waa daalimo, ummaddu maaragtay fasahaadinayaaye, ha laga qabto, ha la joojiyo, ha lala xisaabtamo, kunbaa hareeraha kaaga soo kacaya qabiil ah oo difaacaya. Sidee baanu u ahayn marka xaqa? Sidee baanu u nicin? Walaakina aktharakum lilxaqi kaarihuun. Ilahay waxaan ka baryaa inu toobada ina aqbalo, Ilahay inuu toobada ina waafajiyo, inaynu ka toobad keenno sanamkan aynu difaacayn, sanamkan aynu ka dhigannay sida Ilaaha oo kaleeto aynu ka dhigannay, oo aynu qof kasta oo daalima uu ku dhuumanayo oo gadaashiisa gelay, oo qof kasta oo mujrim ah oo ummadda baabi'iyey. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma xaqba ummaddaas see roob ugu da'a, see naxariis Ilaahay xagtiisa uga timaada? Meesha uu hal nin 100,000, 200,000 bishii uu leexsanayo, 3da milyan aan idiin sheegana ay gaajasiyin, gaajo ay eer carrada cunayaan, ciidda cunayaan, madaxna uu sheeganayo, mas-uulna uu sheeganayo, kada xunxun iyo intuu soo qaato maaragtay huteelada uu maaragtay kaga raaxaysanayo gaalada agteeda, see ummaddaa Ilaahay ugu naxariisanaya? Idinkaan idin weydiinaya, xukunka idinku qaada, garsoorka idinku qaada. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aalimiin. Litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah, inaad dadka ku xukunto kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnada uu ku waxyooday oo iyaduna waxyi labaad ah, labadaa waxyi oo Ilaahay ku tusay oo Ilaahay ku baray inaad ku xukunto dadkaas aad hogaaminayso iyo khalqiga oo dhan inaad ku xukunto. Maaha adiga waxa aad doonto.
Maaha adiga waxaad aragto, maaha wixii Ilaahay ku aragsiiyey oo ku tusay oo ku baray oo ku waxyooday. Taas waxay tusinaysaa wax kale la xukumi karin, meel kale laga qaadi karin, meel kale laga keeni karin. Horta qodobka koowaad oo na qabanaya kan wey inagoo dhan xaggeen ka aadaynaa oo sidee uga baxsaneen? Mid ku xukuma baatil iyo mid taageera iyo mid ka aamusan. Bima araaka Allah. Kadibna Ilaahay wuxuu ka digay oo nebiga calayhi salatu wasalaam uga digay oo isaga hadalka u jeediyey damiirka: walaa takun, ha noqon, ha noqon Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah, khaasi mid u dooda ha noqon, mid u dooda ha noqon, mid difaaca ha noqon, mid baalka geliya ha noqon, buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddii Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam sidaas Ilaahay ula hadlay, annaga xaggeen joogna? Oday reer u madaxihe xaggee jooga? See ugu doodi karaa qof daalima oo ummaddiisa ama dalkiisa ama shacabkiisa ka mid? See ugu doodaysa? Ilaahay xaggee ka gelaysa? Xaggeed ka gelaysa? Walaa takun lilkhaa'iniina khasiima wastakfir illah. Ilaahay u toobadkeen wixii dembi kaa dhaca. Annagoo og nebiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay dembiyadiisoo dhan, kii hore iyo kii dambeba dhaaf, annagoo og inuu macsuum yahay, khata macsuum, laakiin Ilaahay wuxuu noo bayaaninayaa bani aadamku sidiisa inuu qalad ku dhacayo oo gaf ku dhacayo oo la toosinayo. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay dadkii khiyaanada samaynayey ee aayaduhu ay ku soo degeen sababtooda iyo kuwa kaloo ilaa qiyaami saaca sidaasoo kale samay, sida mufasiriintu sheegayaan, Alimaam Atabari, Ibnu Kathiir, Alqurtubi wagayruhum. Waxaa weeye qisada aayadahanu ku soo degeen waxay ahayd qoys muslimiinta ka mida oo qabiilada Carabta ka mida oo Madiine degan ayaa nin Yahuudiya oo Madiine la degan waxay ku nabeen inuu xaday diric, inuu xaday shay, inuu xaday isagu, inuu xaday mana xadin, isagu beri buu ka ahaa. Kii xaday oo meesha ku tuuray ama kuwii xadayna qabiil ahaan bay u difaaceen oo waxay dhaheen kuwanu maya, iyagu waxaa xadin, beri bay ka yihiin, waxaasoo ninka Yuhuudiga baa sameeyey dembigaas. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu u dhaga raariciyo bilaabay nimankan muslimiinta ah oo dhegaysto. Jibriil oo ordaayo lalaya ayaa ku soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yuhuudi la dulmin rabo oo lagu nabi rabo biqayri xaq, wax aanu xadin bay ayuhu difaacayaan. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, cadaaladda meesha Ilaahay u dhigay eega. Waa Yuhuudi aan rumaysnayn nebiga calayhi salaatu wasalaam oo diinta adiiday oo la dagaalamay, laakiin cadaaladdu Ilaahay soo dejiyey, in Allaha ya'muru bilcadl likulli nnaas, hadduu yahay muslim, hadduu yahay mu'min, hadduu yahay Yuhuudi, hadduu yahay nasraani, hadduu yahay buudi, hadduu yahay majuusi, hadduu yahay keyrkiis, waxba kaama gelin diintaas, isagaa Ilaahay kala xisaabtamaya. Cadaaladda laakiin u fal isaga iyo kan muslimka ahna u garsoor halkaas. Walaa takun lilkhaa'iniina khasiim yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Ilaahay sow ma oga waxaad qarinaysaan iyo midkan aad u doodaysaan? Sow Ilaahay ma oga? Waa Ilaahay waa ogyahay. Maanta waad u doodeen adduunyada dhexdeeda, yowma alqiyaama yaa u doodaya, buu yidhi Ilaahay subxana wa taala. Ma idinkaa soo istaagaya yowma alqiyaama kuwan aad u doodeen oo aad difaacaysaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhirkana wuxuu ku sheegaya qofkii dembi sameeyey ama dulmigaasoo kale galay ama markhaatigaa beenta ah oo kale galay, toobadu way furan tahay, ha ka toobad keeno, ha ka noqo. Waayo mabda'a ay dejinayaan aayaadku waxa weeye qofka muslimkaahi xaqa keliya u heliyaa, uma heliya qabiil, uma heliyo kan waa reerka, uma heliyo kan waa tolka, uma heliyo kan waa kula cashiiro, uma heliyo waa ina adeerka, uma heliyo baatil uguma heliyo. Walaalaya, aayadahaas Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddaad ka soo bilowdo min cirif ilaa cirif, ummadda Soomaaliyeed waa dadka Qur'aanka kariimka ah ugu akhris badan bay ka mid yihiin ummadaha Islaamka. Xaggee laynaga haystaa? Suuratu Nisaa maalintii meeqa jeer baa la akhriyaa bay kula tahay, min cirif ilaa cirif dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ah, cunug yar iyo mid weyn, gabar iyo wiil iyo oday iyo habar, imisaa la akhriyaa? Fahmin hada? Aayaduhuna halkaasay inagu dhegan yihiin, katiinad bay inagu dhejinayaan, katiinad wayna xirxirayaan, innagoo dhan waa xirxiranna. Hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay ra'iisul wasaare, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay agaasime, hadduu yahay karaani, hadduu yahay mid meel wax ka qora, hadduu yahay askari, hadduu yahay jenaraal, hadduu yahay oday kaaba qabiila, hadduu yahay sheekh, hadduu yahay culimo, hadduu yahay macallin, hadduu yahay ganacsade, dhammaanteen wayna qabanayaa, ilaa man raxima Allah, qofkii Ilaahay u naxariista mooye. Wa qaliilun maa hum, wayna yar yihiin kuwaas, way yar yihiin. Waana sababta dhibaatadu u kici laadahay, waa sababta cadaabtu inoo dul hoganayso, waa sababta daruuraha cadaabtu inoo dul joogto 40 sano iyo ka badan oo tiiha aan ugu jirno iyo iska daba wareeg.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.